Isku dhacyaa xooggan oo ka jira gudaha Israa'iil kadib weerarkii xoogganaa ay Iiraan ay ku qaaday Tel Aviv iyo goobo kale oo ka mid a magaalooyinka gacanta ay ku haysay Israa'iil. Waxaan kula wadaagayaa dad nolosha lagu leeyahay, khasaaraha ka dhasha weerarkaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee saaka xaaladdu sida ay tahay. Adiguna soo dhow. Aan ku bilaabay, Iiraan ayaa weerar markaasi rogaal celis ah waxay ku ekaysiisay magaalooyin waaweyn oo gudaha Israa'iil ah oo ay ka mid tahay Tel Aviv iyo sidoo kaleeto goobo kale. Weeraradaasi waxa ay geysteen khasaare xooggan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, waxaana lasoo warinayaa in nolosha lagu leeyahay dad gaaraya 35 ruux, halka sidoo kaleetana dhaawacu ay markaasi warbaahinta caalamku ay warinayso inuu cagcagaynayo in ka badan 300 oo ruux oo markaasi dabcan markaasi khasaarihii ka dhashay weerarka gantaalaha ah oo ay Iiraan ay ku qaaday magaalooyin iyo goobo ka mida gudaha Israa'iil. Israa'iil isku dhexyaa xooggan ayaa laga soo warinayaa, waxa ay la daalaadhacayaan xaaladda, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ee caafimaadka iyo sidoo kaleeto kooxaha debdemiskuba ay markaasi la tacaalayaan baadigoobka dad badan oo nolosha lagu leeyahay oo la aaminsan yahay inay ku hoos jiraan dhismayaashii kusoo dumay gantaalihii Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Maraykanku waxa uu ka shirayaa codsi kaga yimid Israa'iil oo ku aadan inaysan waxba aysan ka qaban karin xaaladda Iiraan iyo sidoo kaleeto markaasi weerarada kaga imaanaya Iiraan, iyadoo ay Israa'iil ay Maraykanka ka dalbanayso inuu ka qayb qaato markaasi duulaanka Israa'iil ee gudaha Iiraan si markaasi loo duqeeya, ayaa lagu yiri goobaha markaasi lagu tuhmayo in ay ka socoto bacriminta nuclearka Iiraan, oo ah markaasi halka ay doonayso Israa'iil inay baabi'iso. Iiraan waxay qudheedu ay sheegtay in ay baabi'i doonto Tel Aviv iyo sidoo kaleeto guud ahaanba magaalooyinka Israa'iil, waxaanay xalay gantaalihii ama weerarkii ugu cuslaa ay ku qaaday magaalooyin badan oo ay ka mid tahay dhulka kaydka ee Israa'iil iyo sidoo kaleeto goobo kale oo lagu sheegay inay yihiin goobaha dhuumaha markaasi kaydka ee shidaalka ee Israa'iil. Warbaahinta Aljaziira iyo sidoo kaleeto warbaahinada kale ee caalamiga ah waxay soo warinayaan in khasaare xooggan uu ka dhashay duqayntii ugu dambeysay oo ay Iiraan ay markaasi ku qaaday gudaha Israa'iil, taas oo si weyn loo soo warinaya, islamarkaana la sheegayaba inay sababtay jahwareer xooggan oo ka taagan gudaha Israa'iil, iyadoo ay xaaladdu markaasi ay gaartay meel ah baraka male ama aan waxba markaasi laga qaban karin. Wargeyska New York Times ayaa ku waramaya in bartilmaameedyada muhiimka ah oo ay saaki gantaalaha markaasi sita madaxyo qaraxyo ah oo gaaraya 1.5 tan ay Iiraan ay ku garaacday inuu ka mid noqdo goobaha xarunta cilmi baarista ee lagu magacaabo Weizmann oo markaasi ku taalla Israa'iil, taasoo hadda la sheegay inuu soo gaaray markaasi burbur. Dab xoogan ayaana ka kacay gudaha dhismaha shaybaarada, taasoo sababtay khasaare baaxad weyn leh, ayaa lagu yiri warkan markaasi ay soo tabinayso qaar ka mida warbaahinta. Halka warbaahinta CNN oo iyana soo xiganaysa xubno ka tirsan Aqalka Cad iyo sidoo kaleeta saraakiil Israa'iiliyiin ah ay sheegayaan in howlgallada militari ee Israa'iil ee ka dhankaa Iiraan inay sii socon doonaan toddobaadyo, ma aha maalmo. Maraykanku wuxuu og yahay dhammaan markaasi qorshayaasha Israa'iil, waxaana la siiyey ogolaasho ah si uu markaasi ay u sii wadaan howlgallada ka dhankaa Iiraan. Maraykanka ayaa markaasi muddada howlgalladan waxa ay ku xiran yahay jawaabta Iiraan iyo rabitaanka ah markaasi inay sii wadaan wadaxaajoodka Maraykanka. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo qaaday goobaha ay Iiraan ay ku garaacday gantaalaha ee gudaha Israa'iil waxaa ka muuqanaya burbur xoogan oo baaxad leh, kaasoo gaaray dhismayaal kala duwan oo qaarkood la aaminsan yahay in dad badan ay ku hoos jiraan. Iiraan iyo Israa'iil labaduba waxa ay sheegayaan in dheeshu hadda ay ku wey tahay, isla markaana weli aan lees gaarin. Wixii warar ee ka soo kordha dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, sidoo kaleeta khasaaraha iyo sidoo kaleeta xogaha kala duwan ee ku saabsan guud ahaanba dagaalkaas, halkan ayaan idinkula wadaagaynaa haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa.
Uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.